Siyaasi iyo suldaan ku sugan degmada Sheekh ayaa ka hadlay saldhigga militari ee dowladda dalka Sacuudiga laga siinayo magaalada Berbera. Shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen degmada Sheekh ayaa waxa ay ku sheegeen inay khalad tahay in la bixiyo saldhiggaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Maxamuud Aadan Maxamed Fayl, waxaana hadalkiisi ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu saldhiggaa ma ogoli. Saldhigga anigu khalad baan arkaa, dowladduna khalad bay samaysay. Waxa weeye dowladdu dadkii iyo dhulkii way wareejisay. Waxa weeye dadkii baa hadhay, waxay wareejiyeen dekadii Berbera, xaaluf bay ka dhigayeen dalkii. Waa halkii dhaqaalo lahay ee dalka ee keliya ee laga soo kabanayay. Waxa weeye dowladdu waxa weeye meel ay nagu wada garan mayno. Saldhigga militarina wax laga faa'iidayo garan mayno. Ma dowlad ma lihin la ictiraafado, ictiraaf wax kala saxeexday oo leeyahay saa. Inagu waxa weeye alaanka 26 sanood ma layna ictiraafin, soo mad garan. Waxa weeya markaa dowladaha wax kala saxeexda wax dan inagu jirtana may sheegin, laakiin waxa kuwa ka silita kuwa baarlamaanku sheega ee hungurigu ka soo horeeyo, kolba dhaameelka loo laayo ee dalka lagu haleeyey, la doortay ee kolba la laaluushalay odhan wax walba saxeexa ku duug, kuwaasoo horta ka sii liita dowladda la sheegayo. Annagu wax allaaliyo dowladdu meel ay nagu wado garan mayno. Waxa weeyaan dekedana waa ka soo horjeednaa. Waxaanaanu leenahay haddii dowladdu ka noqon weydo, wixii ka dhacada iyaduba ka mas-uula.
Sidoo kale suldaanku waxa uu baaq u diray bulshada reer Somaliland.
Waxa reer Somaliland wuxuu ku baaqayaa meel kastay joogaan, waristaan bay hala ahaado dekadii la wareejiyey, airportkii baa inagu dambeeyey maanta la wareejiyey. Wax lagu wareejiyeyna garamayno, jino jan Imaaraad baa lagu wareejiyaa le, dekadii Imaaraad baa lagu wareejiyey.
Siyaasi Bashiir Cumar Cilmi ayaa isaguna sheegay in golaha baarlamaanka iyo guurtida ay yihiin cidda shacbigu u igmaday mas-uuliyadda, isla markaana leh go-aanka kama dambaysta ah ee saldhiggaasi.
Anigoo Bashiir Cumar Cilmi, waxaan ka hadlayaa arrinkan airportka. Arrinka airportka haddaan ka hadlo, horta waxa weeye dalku wuxuu leeyahay constitution iyo sharci buu leeyahay. Sharciyadda dalka u taalla in raacaa fiican. Waxa weeye golaha guurtiga iyo golaha baarlamaanku waa sharcigii waddanka. Wixii uu madaxweynuhu soo ansixiyo iyo golihiisa wasiiradu ay isla soo afgartaan iyagaa la horkeenaya. Masiirka dalka iyo aayaha dalkana iyaga amba wareejin kara amba diidi kara. Marka waxaan odhan lahaa golayaasha, war dalka idinkaa maanta laydin doortay, shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland idinkaa matala, dadku idinkuu idin doortay. Waxa weeye masiirka dalka ka taliya. Shakhsiyaad baa jira meelaha ka qaylqayliya, hadhowna markay qabax arkaan qabaxda qaataa. Waxaan idin odhan lahaa maanta tani maaha tii qabaxda laga qaadan jiray. Askar baa imanaysa, ciidamaa imanaya, militarigu waynu ognahay saamayntuu inagu yeelan karo. Dee sida AMISOMta Xamar haysato kale aminba inaan hadli karin hadday ayna qabsadaan Imaaraadkaas. Dowladduna waxaan ugu baaqi lahaa waa bal airportka ha la wareejiyey, sababta loo wareejinayo iyo waxaynu maxaan ku dhahdaay dadweynaha au sheegaysaan, dee dadka u soo bandhigo, dadka u sheega. Waxa la wareejiyey, laakiin waa inay sharciyad ku xidhnaato. Waxaynu aynu ka iibinayna waa inay jirto ugu yaraan ictiraaf.